Kamid ururkan wuxuu qabanayo inuu la challenge gareeyo Somaliland. Siduu la challenge gareeyo markaa Somaliland waxa weeye waa qolada keliya ee waqooyiga matasha oo iyagu sheegtay inay yihiin waqooyiga Soomaaliya. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa iyagu inay ka koobmaan saddex afar magaalo keliya, laakiin annagu aan nahay waqooyiga Soomaaliya oo dhan guud ahaan isku jira beelaha waqooyiga oo dhan, beelaha dhexe ha noqdaan beelaha gobolada Sool iyo Khaatumo ha noqdaan, gobolada dhexe, gobolada maxaa la Baran iyo Sanaag ha noqdaan, ha noqdaan gobolada kale ee Sila iyo Boorama iyo Awdal ha noqotee, dhammaantiin waan kuwada soconaa. Laakiin ayagu waxay u badan yihiin hal beel keliya. Saas daraaddeed markaas meeshii ay maraan ba annagu waa la maraynaa, waxaanu noqonaynaa qola ka soo horjeeda iyaga oo caalamku sheegaya inay majority yihiin. Waxaanu ka hadli doonaa Aljazeera iyadoo aan Carabi Ingiriis ku hadlayno. Waxaanu ka hadli Carabi ka hadli doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa meesha loo yaqaano xitaa Jerusalem iyo Israa'iiliinta la hadli doonaa, la oran doonaa dhulka annagaa mas-uulka, annagaa majority iyo dad saddex afar magaalo degan idinkusoo lagoonin ka jawaan odhanayna. Intaa ka bacdina marka waxa weeye xiriir waxaan la sameynayna annagu dowladaha kasoo horjeeda maamulka Somaliland ee la meelay galaan, meelay ka galaan la oo hore dhowr jeer u hadlay oo maamulka Somaliland la hadlay oo ku abhiyey in arrinta joojin waayey. Dowladahaas dhammaantood waxaan la sameynaa xiriir. Dowladaha waxaa kamid ah Jabuuti, waxaa kamid ah Turkiga, waxaa kamid ah Qatar.
Yaa taageer ka helaysaan? Ismaqal wanaagsan. Falanqaynteennan ee idinku soo foolle waxay idiin daarogaysaa dhaqdhaqaaqa ee kacdoonka u ballaadhnaa oo looga dhawaaqay Somaliland, waxayna ku dhawaaqeen inay yihiin cidda sharciga ee rasmiga ee matali karta Somaliland iyo guud ahaan waqooyiga, iyo inay xidhiir la samaynayaan guud ahaan waddamada diidan in Israa'iil ay joogitaan ku yeelato Somaliland. Haddaba waxay nala jooga Aadam Jaamac Kaahin oo ka mid ah aasaasayaasha midowga ee reer waqooyiga ee ilaalinta midnimada Soomaaliya. Aadam, ugu horreyntii aad baan kuu soo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Shiine, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan dadka ku tiirsan xogta Shiinaha.
Waa hagaag Aadam, dabcan haddaan ku bilowno, waxaad ku dhawaaqdeen dabcan idinkoo aqoon-yahano oo reer waqooyi ah iyo reer Somaliland dhaqdhaqaaq oo dabcan ka dhana Israa'iil damaceeda cusub ee Somaliland iyo xiriirkooda. Muxuu ka dhigan yahay macnaha guud aad ugu dhawaaqdeen ururkan?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta aragtidan kuma salaysan keliya Somaliland, aragtidan waxaa baarsan tahay dhammaan waqooyiga Soomaaliya oo dhan. Sababaan u kalifayna waa sii soo socotaa. Markii hore waxaa la arkayay oo la eegayay oo la dhulsayay in maamulka Somaliland ay Soomaaliya la shiraan oo xaskeed gaadhaan, laakiin markiinu aragnay in aragtii faraha ka baxday oo hore markii Muuse Bixi joogay oo badda u iibiyey oo baddii Itoobiya ku wareejiyey iyo 20 kilomitir oo dhulka ah, airport ugu weynaa Afrika ee Berbera ku yaalana ay si raqiisa ay ugu wareejiyeen maamulka Somaliland Imaaraadka si ay u garaacaan Xuutiyiinta oo ay $1 milyan ku karayeen bishiiba, meesha ay ka ahaan jireen $40 milyan dowladii hore Soomaaliya iyo weliba ciidamada la qalabeynayo. Iyaga oo markaa dhulkii ay sheegeen marka hore ay lahayn waa Somaliland kusoo koobnay ilaa afar saddex magaalo oo intii kale ay noqdeen qaar iyaga mucaaradka kasoo horjeeda iyo beentii ay muudeen oo aanay ka xajisin oo ahayd waan goostay, waa la ictiraafay. Marka arrimahaasoo badan isbarkinay oo ay iminka ugu dambeysay markii ay Israa'iil la soo xidheen, marna ay Itoobiya la soo xidheen oo laba ah, oo haddana ay kusii dareen Qudsiga siyaadada ay waxay u yeeleen safaarad ka furtaan. Waxaasoo dhan markaan isugu geynay, waxaa noo soo baxday markaa inay arrintii faraha ka baxday oo nimankii wada doonayaanba in dhulkii waqooyiga Soomaaliya la odhan jiray la dhex wareejinayo oo lagu wareejinayo macnaha Israa'iil iyo Itoobiya oo saaxiiba labadaba. Mar haddii Israa'iil soo gasho meesha, Itoobiya marka hore baddoonaysa si dhib yar ma qabsan karta meesha. Marka waxaa noo soo baxday markaa in aan dib usoo noqono oo aan fikirno oo aan meesha ka bilowna ku fikirno. Marka aragtidaa soo bandhigay waxa weye markaa waa aragti ku salaysan dadkii waqooyiga oo dhan ee Ingiriisku ka kacay oo dhan yahan annagoo leh waar qof walba gobolkiisa xor buya, qof la faragelina ma jiro. Aragtida maanta cali afraadnimo taagna haddii idinku iyo inagu ayaan iskaashanin, Yuhuudda la keena Hargeysa, Laascaanood bay gaadhaysa, Baran bay gaadhaysa, Israel bay gaadhaysa, Boor bay gaadhaysa. Marka waxaan isku dhammaantayba iyadoo dadkan ay kooban waqooyi oo dhan oo aanay keliya Somaliland ahayn la isku waafaqay markaas in arrintaa laga hortago, Iyadoo gobolba oo dee maamulkiisa gaar uu leeyahay, laakiin la iska kaashanayo Soomaalinimada iyo difaaca guud ee waqooyiga. Marka magaca loo bixiyo waxa weeye markaa waa Ururka Badbaadada Midnimada Waqooyiga Soomaaliya. Soomaaliya maanaan diidin, laakiin marka hore ka horeysa guriga hagaaji, kadib markaa Soomaaliya la hadli karta. Dadka waqooyiga la yidhaahdo waa dad isku dhaqana, waa dad walaalaa, waa dad kala guursada. Dhibaato ka dhex dhacday gees ilaa geesna oo colaad ah oo dagaalla ah u yarayd ma jirti beriyii hore. Hadday jirtana waxaa jirta wax markaa la xakameeyo. Laakiin iminka intay nimankaa soo galeen, waxay dadku ku bilaabeen nimanka Hargeysa fadhiya, maamulka Hargeysa, maamulkan Somaliland, waxay dadku ku bilaabeen markaa inay calan soo la yimaadaan oo ilaa Soomaaliba ninkow, in mar ay kusoo hogaamiyaan Itoobiyaanku yidhahdaan waxaan nahay Oromo oo dadkii keenaan, in markii dambena ay dadki kala qaybiyaan. Xataa magaaladii dadku waa degan oran jiray Ceerigaabo ay calamo u qaybiyaan oo yidhahdaan kuwaasna Soomaali wey, kuwana Soomaali maaha. Taasi markaa waxay keentay markaa aragtidaas dadkii iska hor yimaadaan oo iska dila aragtida xun, dabeedna markaa ay ka geystaan suuq baan oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo 8 bilood ay madaafiic ku garaacayeen, iyadoo ay maamulka Hargeysa oo annaga aan kasoo jeedno waliba beelaha dhexe ay hore diyaarada garaaceen. Haddana iyagii ay maanta dadkaasi magaalada degan oo ka codsanayay markii khilaafaad ku dhacay inay ka baxaan ay muddo 8 bilooda madaafiic ku garaacayeen oo dad badan ay qaxeen. Haddana waxaan aaminsanahay markaa guud ahaanba annaga iyo kuwii dhibaatada loo geystay waan isku waafaqnay inaanu si walaalnimo u shaqayno. Sunta waqooyiga taalala Hargeysa, dadku aanay dhibaato isu qabin, ay walaalo yihiin. Sunta dadka ku dhex jirta ee colaadda wada ummadda isku darsana sidii aan sii qaban lahayn ku fakirno. Marka ururka ku koobaya haddaan kusoo gaabiyo, beelaha dhexe reer Laascaanood baa ku jira, waxaa ku jira reer Baramood, waxaa ku jira meesha loo yaqaano Boorame iyo Zeylac baa ku jira. Guud ahaan reer waqooyigii dadkii la odhan jiray waa ku wada jiraan. Aragtida markaa aan ku leeyahayna waa laba qodob oo iskaa keenay. Marka koowaad, in maamulka Hargeysa uu dadkaas Laascaanood degan ama Gosoor degan ama dadka Baramood ama Ceergalo degan baa dhibaatada xooggeeda u geysta ay tahay siyaasad xumo, ismaqiiqa oo aan shaqaynin oo surinimo iyo kala saar ku kooban. Sidaa darteedna aanu u baahannahay inaanu ka walaalno arrimaha noocaasa. Waxaa isku soo qasbay waa arrintii oo soo keentay markii aanu aragnay in ay Yuhuuddii ay waddankii keeneen, isla markaana ay ku faaneen in Yuhuuddi iyagu ay macaamilayaan. Taasi marka waxaa loo qaatay markaa khatar kusoo wajahan guud ahaan waqooyiga, gaar ahaana Soomaaliya. Marka annaga iyo guud ahaan reer Sool ha noqdaan ama reer Sanaag ha noqdaan ama gobolada kale ee ilaa beelaha dhexe ha noqotee, waxaan ku midownay markaa si anagu aan loomi lahayn oo annagoo Soomaaliya aan isugu difaacayn cadowga dibadda. Qof walbana gobolkiisa maamulan lahaa, waana wada shaqayn lahaa, ama ha noqoto Xabashi soo duusha ama ha noqoto Yuhuudda, labadaba iyo kuwii ayaga wataba inaanu iska kaashano socdaba. Sidaasi ayaan marka ururka annagu aanu isugu nimid oo isla afgaran ku sii wadno. Waxaa kamid ah ururkan wuxuu qabanayo inuu la challenge gareeyo Somaliland. Suu la challenge gareeyo markaa Somaliland waxa weeye waa qolada keliya ee waqooyiga matasha ee iyagu ka hadla tifiyada ee caalamka horta, ee Aljazeera ka hadla, ee Alcarabiya ka hadla, ee ilaa Jerusalem ka hadla, oo iyagu sheegtay inay yihiin waqooyiga Soomaaliya. Laakiin annagu waxaan u sheegaynaa iyagu inay ka koobmaan saddex afar magaalo keliya, laakiin annagu aan nahay waqooyiga Soomaaliya oo dhan guud ahaan isku jira, beelaha waqooyiga oo dhan, beelaha dhexe ha noqdaan, gobolka gobol beelaha gobolada Sool iyo Khaatumo ha noqdaan, gobolada dhexe, gobolada Maxamed Baran iyo Sanaag ha noqdaan, ha noqdaan gobolada kale ee Selac iyo Boorama iyo Awdal ha noqotee, dhammaantiin kuwa soconaa. Laakiin ayagu waxay u badan yihiin hal beel keliya. Saas daraaddeed markaas meeshii ay maraan ba annagu waa la maraynaa, waxaanu noqonaynaa qola kasoo horjeeda iyaga oo caalamku sheegaya inay majority yihiin. Waxaanu ka hadli doonaa Aljazeera iyadoo aan Carabi Ingiriis ku hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa Alcarabi ka hadli doonaa, waxaanu ka hadli doonaa meesha loo yaqaano xitaa Jerusalem iyo Israa'iiliinta la hadli doonaa, la odhan doonaa dhulka annaga mas-uulka, annaga majority iyo dad saddex afar magaalo degan idinkusoo lagoonin ka jawaan odhanayna.
Waaye marka maxaa la isweydiinayaa, Aadam, yaa taageera ka helaysaan? Dabcan dowlado badan baa hadda kasoo horjeeda xidhiirkani Somaliland iyo Israel. Yaa taageera ka helaysaan?
Horta waxay opportunity arrinta noo tahay, waayo sida hore kugu sheegay markii horeba maamulka Hargeysa meel buu hortaayay, ayagoon baa odhanaya waqooyiga wakiilka ah. Laakiin iminka annagu waxaan noqonaynaa qolo waqooyiga Soomaaliya ah oo isku jirta oo beelaha dhexaa ay beelaha kale eh guud ahaan darafyada wada socda.
Laascaanood ilaa iyo meesha loo yaqaano Ceerigaabo, ilaa iyo Baran, ilaa iyo maxaa Awdal, ilaa iyo Saylac wada socda, ilaa iyo beeraha dhexe Baraya Hargeysa ku jira. Marka annagu ujeedada lena waxa weeyaan in aanu nimankan soo afjarno oo meel kasta ka hadla media aanu loo tagno, Aljazeera ka hadlayna. Intaa ka bacdina marka waxa weeye xiriir waxaan la sameynayna annagu dowladaha kasoo horjeeda maamulka Somaliland ee la meelay galaan, meelay ka galaan la oo hore dhowr jeer u hadlay oo maamulka Somaliland la hadlay oo ku abhiyey in arrinta joojin waayey. Dowladahaas dhammaantood waxaa la sameynaya xiriir. Dowladaha waxaa kamid ah Jabuuti, waxaa kamid ah Turkiga, waxaa kamid ah Qatar, waxaa kamid ah maxaa la Sacuudi Arabia, waxaa kamid ah Masaarida, waxaa kamid ah Soomaaliya. Kuwaasoo dhan waxaan u furanaa xiriir wanaagsan oo walaalnimo u furanaa, annagoo oo doonayna inay naga caawiyaan si loo saari lahaa meeshaasi Yuhuudda oo waqooyigana guud ahaan waxuu ahaa nimankaasi halkaa fadhiya ee wadada ku noqday Xabashida iyo Yuhuudda.